Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ardayda, macallimiinta iyo ka qaybgalayaasha imtixaanka ee maanta iyo waalidiintoodba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah, imtixaanka oo maamulayo oo 2870 ah, iyo ee ka howlgelaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka. Wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibadeed, gaar ahaan ciidanka boolisku, waxa ay xil badan iska saareen in imtixaanka howshiisa aad iyo aada loo horumariyo, marxalado badanna uu soo maray. 6dii bilood oo lasoo dhaafay aad waxaa looga shaqeeyey inuu imtixaanku ka duwanaado imtixaanadii hore, dhanka tayada, dhanka gaarsiinta iyo dhanka u fududaynta ardayda hawsha, gaar ahaan sidii aad maanta soo aragtay ee xarunta dhexe imtixaanaadka ay warbixinta kugu siiyeen. Waxaan runtii halkan aada uga mahad celinayaa nadii shaqadaa soo qabtay iyo kuwa u taagan maalmaha soo socda ardaydeenna, iyo waxaan u rajaynaynaa inay si degan oo wanaagsan imtixaanka ay ku galaan. Waxaana ballan qaadaynaa in imtixaanka markii uu dhammaado muddo usbuucyo gudahooda ah lagu dhammaystiro sixitaankiisa. Waalidiinta waxaan u ballan qaadnay iyo ardaydaba in cid allaale iyo ciddii cabasho qabto cabashadeeda la tixgelinaayo oo ay online-ka kusoo gudbin karaan cabashadooda, ama ha noqoto imtixaanka iyo siduu u dhacay, ama ha noqoto natiijada soo bixi doonta. Qof kastana uu cadaalad heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad maanta kelmadaadi ka tiraahdo furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka dhammaaday 2020.